Ah, gabdhihii yaaba ka daran, ma fahanta, waddada yaalaya oo susuuxsan, ma fahanta. Aniga inkastoo mootoole ana waa yaabana, ma fahanta. Gabdhihii cirbid inay isduraana maleeyaa, waddada ku dhex hurdaya. Maxaa war sidaas ii sheeg.
Hadda arkay jidka aga mara, arkay mid iska taagan oo saa u taagan. Ninka maxaa ku dhacay? Gawsku haya, waxaa wax buu cabsanaya, cirka lagu jirana caawiya. Mararka qaar dadku waa asaga maadaysanayaan.
Checkpointiga si qaldan u marti, waa iga fogata, waa asiga maskaxdiisa ma fadhiso. Marka waxaa ku dardaarmaa dowladda, laakiin dowlad maa dowlad ma jirto. Dowlad fiican ka jirleed waa xisaabta waa bilaawi leed oo ganacsi meel kasta xisaabta waa bilaawi leed.
Aad nin weyn ahay, weligay hadda bolis dhaaf, hadda nin siyaar aad ma qaadani, waayo wax musabala ma lahan, nolosha kaa baabiinaysa, faaca kaa reebe.
Maalmihii lasoo dhaafeeyey waxaa baraha bulshada kusoo badanayay dadka isticmaala ama dhalinyarada isticmaalaysa daraagiska, sida waxyaabaha loo yaqaano bilibiliga oo ka mid ah qayb ka mid ah daraagiska, kuwaasi oo aynu ku arkaynay muuqaaladooda inay qabsadeen social mediaha, ayaga oo halkaasi markaasi aad dareemaysid inay maqan yihiin oo ay hawada ka maqan yihiin. Haddaba annagoo ku eegayna warbixinteena laba qaybood oo aan ka fiirinayno dhanka aragtiyaha bulshada iyo siday u arkaan dhalinyarada yaryarka ah ee mustaqbalka lahaa ee isticmaalaysa daraagiska, ayaad warbixintan kaga bogan doontaan.
Horta magaalada Muqdisho ayaamahan waxaa u batay daraagista aad aad loo Soomaali ah, gaar ahaan gabdhaha yar oo da'da 15 jir, 10 jir ilaa wiilasha. Waa daraagista magaalada Muqdisho aad soo batay, gaar ahaan irbadan, taabuuga, balaayo baktiga la cabayo waddanka aad soo batay. Wax maamulayo oo xukumayana ma lahan. Waxaan dhihi lahay dadkaas Ilaahay ka cabsadaan, waddanka daroogada ka dhaafa, waayo waddanka waxaa waaye wax kontaroole ma lahan. Wax wali waa la keenaa. Dhalinyar shaqa la'aan ka dhacday, jaamacada dhameeyeen, iskuullada waa dhameeyeen, camal ma hayan. Qof markan waxaa waa sameynaa saaxiibka soo shaqeynaa. Aad nin weyn ahay, weligay hadda bolis dhaaf, hadda nin siyaar aad ma qaadani, waayo wax musabala ma lahan, nolosha kaa baabiinaysa, faaca kaa reebe, hami oo dalka iyo dadkaada ku dibacda hadhow ma yeelanayso. Darayskan gaalaha daa waddankaasana darays iska dhaafa. Dhalinyar Soomaali oo dhihi lahayd darays ha iska dhaafo aan dhihi lahay.
Maalmaha daraagiska aad u soo bateen. Waxaa waaye dadka isticmaal, maxaa la dhahaa, bilibiliga, tramadolka, xashiishka aad u soo bateen. Dhalinyarada age-ka adiga 20-ka, 19-ka, maxaa la sheegeen, 20 jirada waa dadka ugu badan isticmaalo. Waxaan keenaa waxaa wadankii, waxaa waaye dadkii shaqa la'aanta. Waxaa waaye qofka hadduu iska fadhiyo naftiisa waxba qabanaynin, uu ku qasbaya inuu daraagis isticmaalo. Saameyn fara badan. Hadduu arkay jidka aga mara, waxaa arkay mid iska taagan oo saa u taagan. Ninka maxaa ku dhacay? Gawsku haya, waxaa waaye wax buu cabsanaya, cirka lagu jirana caawiya. Mararka qaar dadku waa asaga maadaysanayaan. Marka dhalinyarada waxaa loo baahan in garab la siiyo loo baahan. Waxaa balwadda waxaa waaye qofka haddii ay muddo badan u isticmaalo way la tegaysaa, ma fahamtay? Qofka hore wuxuu gaaraa hataa waxaa waaye jirkiisa waxaa waataa oo mar kasta uu u baahdo. Qofka waxna ma qabsan karo. Marka wuxuu u baahan yahay qof dad garab qabta u baahan yahay.
Wallaahi bilaa daraagiisa 90% dhibaato weyn Soomaaliya ku haysa dhalinyarada, boqolkiiba dhalinyarada badan. Ninkii hadduu maandoori soo cabo, askari hadduu maandoori cabo, checkpointiga si qaldan u marti, waa iga fogata, waa asiga maskaxdiisa ma fadhiso. Marka waxaa ku dardaarmaa dowladda, laakiin dowlad maa dowlad ma jirto. Dowlad fiican ka jirleed waa xisaabta waa bilaawi leed oo ganacsi meel kasta xisaabta waa bilaawi leed. Waxa mashruuc waa ganacsatada wadan fahamtay. Waxaa 90% ganacsatada dhalinyarada waa hala gabdhihi haddana isku jaamacadaha taabuu naaga saddex geesay saaray dhalinyarada eber waaye, bajaaleysiba ugu dara, bajaaley oo badan, feekoole oo badan. Marka waxaa waaye maandooriyaha dhibaatooyin oo saameyna dowladda, waxaa leeyahay shacabka iyo bulshada. Marka waxaa kala daarmaa dowladda isla xisaabtana ku bilaawdo oo dhahdo qaabka.
Shamsi Cali Bootaan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto.
Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.